Wacan daawadayaal, hadalhayn badan ayaa taagan wasiirka cusub ee wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya. Waxaa laga cabsi qabaa in xilkiisa si fudud uu u waayo kadib markii ay culaysyo xooggan kaga imaanayaan mas-uuliyiin kala duwan oo uu ka mid yahay wasiirkii hore ee gaashaandhigga dowladda Soomaaliya, wasiir madaxana furan. Wasiirkan cusub wuxuu awoodi waayey inuu amar ku bixiyo in diyaaradaha dagaalka ee ciidanka xoogga dalka loo soo iibiyey ay duqeyn geystaan. Dagaalka u dhexeeya wasiir madaxaana furan iyo Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, askar badan oo Soomaaliyeed ayaa ku dhimatay, dhul badan oo Soomaaliyeed oo la xoreeyeyna dib ayaa gacanta dowladda uu uga saaray. Wasiir madaxaana furan awoodda qarsoon ee dowladda Turkiga ay ku leedahay dowladda federaalk Soomaaliya in uu yahay ayaa loo arkayaa, waxaana laga cabsi qabaa dagaalka u dhexeeya taliska nabad sugidda iyo taliska militariga ee uu mas-uulka ka yahay Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbalooshe, saameyn uu ku leeyahay wasiirkii hore ee gaashaandhigga in saameyn xoogan uu yeesho. Weli xal lagama gaarin arrinta ku saabsan tabashooyinka saraakiisha ciidanka oo Jenaraal Odowaa uu uga horeeyo, welina ma muuqato 4 maalmood kadib ama 5 maalmood kadib awood ay dowladda Soomaaliya ugu diyaar garoobayso in ay Aadan Yabaal dib ugu qabato. Xogihii ugu dambeeyey ayaan rabaa in halkan aan kuugu soo gudbiyo. Soo dhawow ayaan ku leeyahay. Waa maalin kale oo anigii adigoo nabad iyo caafimaad qabna Ilaahay uuna kulansiiyey. Waa Talaado, taariikhduna ay ku beegan tahay, daawadayaal, 22-ka Abriil 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Wasiirka cusub ee wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa wajahaya culays aada u xoogan kadib markii wasiirkan uu awoodi waayey in amaradiisa ay ka shaqeeyaan furmaha dagaalka, ciidanka xoogga dalkana amaradiisa ay qaataan. Caadiyan wasiirka gaashaandhigga waxaa shaqadiisu ay tahay, daawadayaal, in uu ka shaqeeyo taabagelinta ciidamada xoogga dalka, haddii hub ay u baahan yihiin, haddii ay wax kale u baahan yihiin, kan dhaawacmo in lasoo qaado. Wasaaradda gaashaandhigga ayay shaqadeedu tahay fududeynta howlaha ciidamadu ay wadaan, halka taliska ciidanka xoogga dalka ay qasab tahay inuu la shaqeeyo wasaaradda gaashaandhigga. Caadiyan intii uu xafiiska joogay waxaa lagu eedeynayaa, annaga ma hubno, laakiin eedeynta taagan waxay tahay wasiirkii hore ee wasaaradda gaashaandhigga oo hadda ah wasiirka dekedaha in uu marnaba wada shaqeyn la lahayn taliska ciidanka xoogga dalka. Isaga iyo Jenaraal Odowaa Yuusuf Raagana ee daawadayaal ay yihiin laba shaqsi oo dagaal xooggan uu ka dhexeeyey. Dagaalkanna xilligii Farmaajo xitaa wuu soo jiray, hadda oo Odowaa dib uu usoo laabtayna wuu sii laba qarxay dagaalkan oo keenay in wasiirka gaashaandhigga horey u joogay lagu eedeeyo inuu diido in diyaaradaha dagaalka ay duqeeyaan meelaha cadowga ay joogaan. Diyaaradahan maadaama dhinaca Turkiga ay ka yimaadeen ayaa, daawadayaal, waxaa la sheegay ninkan in dowladda Turkiga uu ku xiran yahay, isagana loo daba fadhiisanayo howlaha diyaaradaha. Hadda Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo loo yaqaano wasiir madaxana furan waxa uu joogaa wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda, shaqo kuma laha howlo military iyo ciidan, laakiin weli inuu ku dhex milan yahay taliska nabad sugidda iyo militariga ayaa la sheegayaa. Hadalhayn baraha bulshada taalla ayaa isa soo taraysa oo sheegaysa wasiirka gaashaandhigga in uu ku dhow yahay in mar kale xilka laga qaado, isagoo muddo kooban oo keliya xilkan haya, sababtoo ah meeshii jahwareer ayuu kala kulmay, sida ay waxu socdaan wuu fahmi la'yahay. Jenaraal Odowaa iyo ninkan wax khilaaf kama dhexeeyo, laakiin khilaafkii horey uga dhexeeyey Jenaraal Odowaa iyo wasiir madaxaana furan ayaa weli taagan. Haddaba daawadayaal, sida muuqata wasiirkii hore ee wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, wasiir madaxaana furan loo yaqaano, wax hadal ma soo saarin, laakiin doodaha socda, shirarka ka socda Villa Soomaaliya ee ku saabsan dib u qaabeynta talisyada ciidanka xoogga dalka ayaa arrintan ay saameysay, oo waxaa la leeyahay Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage wuxuu dalbaday in diyaaradaha isaga lagu wareejiyo, diyaaradaha amarkiisu ay ku kacaan, amarkiisana ay ku degaan, marka cadow meel lagu sheegana diyaaradahaasi daqiiqad gudahood in lagu soo kiciyo ay tahay. Haddii taas aysan ahaynna Jenaraal Odowaa uusan noqon karin taliyaha ciidanka xoogga dalka. Marka madaxweynaha Soomaaliya saaxiibadiisa ugu dhow waxaa ka mid ah wasiirka gaashaandhigga ee horey u joogay. Marka waxaa la leeyahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa haysata dheerigii labada dhinac ka gubtay, wasiirka gaashaandhiggana kalama hadli kara arrimahan. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raagana haddii meesha uu ka tago taliyo kale oo uu aamini karo inuusan heli karin ayuu aaminsan yahay, inkastoo Cali Jeyte Cismaan iyo rag kale loo saadaalinayo inay bedeli karaan Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Haddaba daawadayaal, sida muuqata waxaa aad iyo aad loo hadalhayaa In khilaafaadka cusub ee jira uu yahay khilaaf saameynaya ciidanka xoogga dalka, horeyna u saameeyey, fashil horey uga dhacay furmaha dagaalkana ay sabab u noqdeen khilaafka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo wasiir Madaxaana Furan. Madaxaana Furan dowladda Turkiga isagaa loo daba fadhiistaa. Waad aragteen shir kasta oo ka dhacaya Turkiga isaga la-aantii ma dhaco. Xitaa isagoo wasiirka dekedaha ah ayaa shirkii ugu dambeeyey uu ka qayb galay. Marka sidaa daraaddeed dadka ku haybta ah ama ku beesha ah wasiirkii hore ee gaashaandhigga waxay leeyihiin marmarsiyo ayaa loo raadinayaa wasiirka. Ma jirto sabab xilligan loo yidhaahdo madaxaana furan ayaa dagaalka caqabad ku ah, madaxaana furan ayaa diiday in diyaarad ay kacdo ama diyaarad ay degto, sababto ah ninkan wuxuu ka shaqeeya ay leeyihiin wasaaradda gaadiidka dekedaha iyo weliba gaadiidka badda. Sidaa daraaddeed maxaa keeni kara wasiir aan bagaashaandhigga haynin in xilligan laga cawdo? Waa waxyaabaha ay ku doodayaan reer Koonfur Galbeed intooda badan. Haddaba fashilkii ka dhacay Aadan Yabaal ayaa wax walba banaanka usoo saaray. Khilaafkan in muddaah inuu soo taagnaa waa la ogaa. Xitaa Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxyidiin oo ka horeeyey Odowaa khilaaf noocan oo kale ayaa taagnaa, wada shaqayn la-aan ayaa taagnayd. Arrintan haddii aad xasuusato, mar waxaa ka hadlay oo waraysi uu bixiyey madaxweynihii hore ee Hirshabeelle oo hadda dabcan Midowda Africa iyo IGAD kala shaqeeya dowladda Soomaaliya howlo badan oo ku saabsan, Cali Cabdi Waare, oo sheegay in taliyaha waa wasiirkii gaashaandhiga xilligaasi joogay uu caqabad ku yahay dagaalka, inkastoo markii dambe raaligelin uu ka bixiyay. Xitaa markaa wuxuu yidhi, haddii aad xasuusato, madaxweyne iska reeb wasiirka gaashaandhiga, safaradaada yuusan ku raacin, waa nin argagixiso ah. Inkastoo markii dambe reer Koonfur Galbeed oo dhan iyo Soomaaliya o dhan raaligelin uu siiyey. Khilaafka markaa ayuu taagnaa ilaa iyo haddana waa uu taagan yahay, waana la xalin la-yahay khilaafka u dhexeeya madaxaana furan iyo Odowa. Arrintan ayaa cuuriyaamisay howlgalladii ciidamadu ay qaadi lahaayeen. Arrintan waxay cuuriyaamisay in Al-Shabaab il gaar ah loo yeesho. Arrintan waxay cuuriyaamisay in waxa ay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya rabto xilligan ay ka samayso furmaha dagaalka. Wasiirka cusub ee wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya, Jibriil Cabduqaadir Xaaji Cabdi, waxaa lagu arkay isagoo TikTok iska duubaya saacadihii ugu dambeeyey. Aad bayna arrintaasi hadalhayn u dhalisay. Wuxuu ka mid yahay saaxiibada aadka uu ugu kalsoon yahay madaxweynaha. Ninkan musuq maasuq iyo wax uu xaday weli lama sheegin. Waa nin aad u degan, shaqadana inuu kasoo bixi karo la aaminsan yahay. Laakiin caqabada taagan waxay tahay meeshii oo laysku haysto oo qasan ayuu yimaaday, welina wax xal ah lagama gaarin. Shirarka socdana wax natiijo ah oo buuxda oo ku saabsan in ciidanka dib loo howlgeliyo, ay furmahooda dagaalka tagaan oo ay dagaalamaan oo Aadan Yabaal iyo magaalooyinkii kale muhiimka ah dib loo qabto ayaa laga sugayay dowladda, laakiin taasi weli ma dhicin. Haddaba dhinaca kale dowladdu waxay ku mashquulsan tahay doorasho qof iyo cod ah. Dowladdu waxay ku mashquulsan tahay in maalin Shibis lasoo duubo oo muuqaalo laga soo duubo, maalin Xamarweyne laga soo duubo, maalin Kaaraan laga soo duubo oo la yidhaahdo doorasho qof iyo cod ah ayaan qabanaynaa, iyadoo marxaladan adag dalka uu ku jiro. Wasiirka wasaaradda amniga ee dowladda Soomaaliya, Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, isaguna wasiirka amniga ee dowladda Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, isaguna wuxuu ka sheegay telefishinka Universal in Al-Shabaab ay ka baxeen Bay, Bakool iyo Jubbooyinka. Sidaa daraaddeed Al-Shabaab rafashadii ugu dambeysay ay ku jiraan oo lasoo afjari doono, xeelad dagaalna ay ciidamada dowladda uga soo baxeen degmada Aadan Yabaal. Marka xaaladahaasi cakiran wixii kusoo kordha iyaduna muuqaaladeena dambe ayaad ku eegi doontaan. Halkan haddii aad nala soo gaartay, waan kaaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanideen.